Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Allah ina ku salaamo yeelo, Allahna ina barakeeyo, dad iyo dunya waxaynu haysanana inoo barakeeyo. Waxaan jeclaa inaa idiin soo jeclaaday inaa idiin soo gudbiyo qisadan, runtii qiso aada u cajiib badan, taabasho leh. Lacala Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala jala fii culaa jala jalaaluh, in khayr badan ay maaragtay aan ka helno. Maamada, maamo maamooyinkeena Soomaaliyeed ka mida ayaan la kulmay oo meel khayra oo dikriga Ilaahaya ayaan maamada ku kulanay, oo khadadkaas khad ka mida ayaan maaragtay qaniimada ku wada kulanay. Maamadii markaa qisooyin iyo waxbaan isku keenkeenay aan ka qaniimeysanaynay. Marka maamadii qiso iyada qabsatay nolosheeda ayna runtii jeclaatay inay idiin soo gudbiso, idinsoo gaarto, ayaan maaragtay iiga sheekaysay. Runtii aad baana u jeclaa bay tiri qisadan in layga gudbiyo. Ilaahay baa noo sakhiro, noo fududeeyey, Rabbi subxaana watacaala khayrkaasna nagu kulmiyey inay qisadaa iiga sheekayso. Marka qisadii maamada qabsatay sidanay ahayd. Bismillah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxay tiri maamadu xilligii Soomaaliya nabadda ahayd oon dagaaladu dhicin, xilligaasayto maaragtay ka hor ayaa maaragtay intaysan maaragtay wadankii lagu soo kala qaxin oo dagaaladii dhicin ka hor ayay ahayd bay tiri. Maamadu ayaa waxay tiri horta guriga aan kasoo jeeday bay tiri, aabbahay sheekh buu ahaa bay tiri, khayr iyo nolol wanaagsanay kala kulantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri markii aan soo weynaaday waxa uu guur gaaray bay tiri, waxaa la igu daray bay tiri, aan isguursanay walaalkay oo laba walaalo ah ina kala dhashay, laba walaalo ah ayaa aniga xaajigayga, laba walaalo ayaana kala dhalay bay tiri. Waxay tiri markaan isguursanay oo ilmihii koowaad aan u dhalay bay tiri ayaan wadanka kasoo baxnay, waxaan usoo safarnay oo nolol inaan ku noolaano wadankan Khaliijka ah, wadanadan Khaliijka oo Carabta ayaanu nimi bay tiri. Halkaasaan nolosheenii kasii wadanay. Ilmihii u horreeyay baan markaa haystay bay tiri oo yar, aan sanadba gaarin, bilo jiray. Waxay tiri noloshii xaajigayga aan ku noolayn nolol wanaagsan bay ahayd bay tiri, laakiin hal cilad ayuu xaajigii yeeshay bay tiri oo maaragtay aada ii dhibtay. Waxay ahayd bay tiri, isagu wuxuu ahaa bay tiri, Allah u naxariista hadda wuu dhintay, qof wuxuu ahaa bay tiri xalaasha miirta, xooggiisa shaqaysta, xalaal cun ah, dadka aan xaman, maaragtay dabeecad wanaagsan, aniga caruurtaydaba maaragtay noo roon ayuu ahaa bay tiri noloshii aan kula noolaa. Waxaa dhacday bay tiri xaajigii cilada aan ka arkay oo anigu aan dhibsaday waxay ahayd inuusan salaada Ilaahay uusan tukanaynin. Waxay tiri run ahaantii arrintaas way i dhibtay, aad bay ii taabatay. Meeshii baa qoyskii maaragtay Ilaahay khayraad badan oo kale, ilmo kale iyo nolol wanaagsan nagu irsaaqay bay tiri. Sheekhii maaragtay xaajigii oo cimri gaaray salaadii aan tukanaynin aad bay runtii ii dhibtay bay tiri, aad bay arrintaasi ii dhibi jiray. Ilaahay ayaan baryi jiray bay tiri, Ilaahay baan maaragtay markasta u baryi jiray Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inuu ku hanuuniyo salaadii. Aniguna waxay tiri waxa keliya aan ku fikeraayay waxay ahayd bay tiri inaan caruurtayda, maadaama caruurtaydana sii badatay, maantana waqti badan laysla soo qaatay, waqti dheerna ay ahayd arrintaasayto, aanay runtii markasta oo aan ku waaniyo salaada aan maaragtay isaguba maaragtay waxbana aysan iska bedelayn. Haddana waxay tiri asaguba salaadii noo kicinayo. Waxaa cajiib ahaa bay tiri xaajigaygu salaada isagaa noo kicin jiray bay tiri. Salaada subax intaanan la gaarin ka hor ayuu aniga caruurtaba na kicin jiray, ka kaca salaada tukada, isaguna ma uusan tukanaynin. Taasna aad ayay iisii runtii aan uga sii xanuunsan jiray bay tiri. Waxay tiri sidii baan ku noolayn bay tiri, inagoo sidii ku jirna waxaan qaadan jiray tiri duruusta cilmiga Qur-aankii iyo khayrkii cilmiga ahaa ayaan qaadan jiray bay tiri, oo diintaydan baran jiray bay tiri. Guri waxaa jiray tiri maaragtay reer qoys Soomaaliya lahaayeen oo shiikh noogu imaan jiray oo cilmiga diinta uu nagu bari jiray, Qur-aankii iyo waxaa maaragtay tafsiirkii iyo Qur-aankii iyo khayrkaasi wixii culuum diini ah ayaan halkaa ku qaadan jirnay. Waxay tiri wax nolol lasoo joogaba, cimri lasoo joogaba, Welina shiikhii maaragtay xaajigeedii uusan isbedelin ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah gurigii aan darsiga ku qaadan jirnay anigoo maaragtay jooga bay tiri, oo ardaydii kalena ay joogaan meeshii aan cilmiga iskugu nimi inaan baranno baa dikriga Ilaahay aan baranaynay oo kitaabka Ilaahay ugu horeeyo. Meeshii annagoo fadhina bay tiri ayaa dumarkii ka mid ah ayaa shiikhii waxay ku dhaheen bay tiri, shiikhow ma ogtahay in heblo ninkeedu salaada ma tukado? Runtii waxay tiri aad ayaan u qaracmay bay tiri, aad ayaan u tiiraanyooday bay tiri meesha dhexdeeda oo shiikhu joogo oo meeshii maaragtay la iskugu yimid darsiga lagu qaadanayay inay sidaa shiikhi ku dhahaan. Aad baan uga naxay arrintaas ii daqnisay bay tiri. Markaasaa shiikhii wuxuu igu yiri bay tiri, maxaad ula joogtaa ninka maaragtay aan salaada tukanaynin, maxaad ula joogtaa? Markaasaan waxaan iri bay tiri, shiikhow halkeen ka aadaa, halkee aan ka aadaa, caruurtayda miyaan ka tagaa? Caruurtayda anigu tuuri maayo, caruurtaydana ka tegi maayo, waana la joogayaa bay tiri, la'anna ilmahayga awgood iyo noloshaydaasiita ilmahayga ay ku jiraan inaanan ka saarin. Aabbahaa usoo shaqaynaya, aabbahaa xalaasha usoo shaqaynaya oo siinaya oo aabbahooda oo maaragtay mas-uuliyadooda qaaday, kama dhex saaraya ilmahayga, kamana tegaya reerkayga. Go-aankaasaan maamadu waxay tiri sidaasaan ku iri sheekhay. Bes arrintii sidii bay ku dhammaatay. Runtii waxay tiri runtii arrintaasiiti way i taabatay maamada. Haweenow maaragtay runtii naftayda iyo tiinaba waxaan ku ugu maaragtay u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Haddana markaad cawrada walaalkaa ogaatid oo wax ka ogaatid inaad walaalkaa u ducaysid mooyaane, maaragtay inaynu ka waana qaadano arrintaas oo kale oo walaalkeen aynu maaragtay runtii si aad adiguba jeclaateen in maaragtay arrintaada loo soo bandhigo sidaasoo kale loo gudbiyo si wanaagsan. Walaalayaal ma aha. Maamadii arrintaasna maaragtay run ahaantii arrin meel ka taabatay ayay noqotay. Waxay tiri arrintii aad bay iisii daqnisay. Ilaahay baan baryay bay tiri, sidaan u baryi jiray anigoo Ilaahay ka rajaynaya Rabbi subxaana wa tacaala in Ilaahay maaragtay xaajigayga salaadii kusoo hanuuniyo, noloshiisana ay wax iska bedelaan oo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuda oo u tukada inuu noqdo. Waxaa dhacday bay tiri ducadii sidii baan usii waday, sabirkayga inaan reerkaygii maaragtay iyo caruurtaydii isku haysto iyo xaajigaygii. Waxaa dhacday bay tiri markaa Ilaahay wuxuu qadaray riyo ayaan ku riyooday bay tiri. Riyada aan ku riyooday waxay noqotay bay tiri inaan ku riyooday aan arkay bay tiri xaajigaygii oo dhar qurux badan oo cad qaba, khamiisii wixii lagu daray cadcad, salaad tukanaya. Waan la yaabay bay tiri, cajiib riyadan. Riyadii markaan kasoo kaca waxay tiri waxaan iri bay tiri, Allah waa waxaad jeclayd bay tiri, waa waxaad jeclayd oo Alla ka rajaynaysee, malaba waxaad adigu jeclaysatay weeye, khayr Allah ka dhigo riyadaasayto. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri Rabbi subxaana watacaala noloshii sidii bay noogu sii socotay. Caruurtii ayaa soo kortay, caruurtii ayaa soo waaweynaatay bay tiri. Isagaa sidii salaada subax ka hor intaan la gaar noo kiciya, salaada tukadana dhaha aniyo caruurta. Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri Rabbi subxaana watacaala ilmahaygii inay soo koreen oo soo waaweynaadeen. Xataa wiil wiilashayda ka mida bay tiri oo wiil markuu xataa 6 jir ahaa salaada ayuu u kicin jiray oo maaragtay sidaasoo kaleeto kulligeenba isagoo noo wada kicinaya, xataa ilmaha yari masaajidka ayuu aadi jiray oo kusoo tukan jiray. Yacni sida khayrka iyo maaragtay salaaxa ilmaheeda iyo Ilaahay u siiyey, Allah u barakeeyo maamada iyadii qoyskeeda u barakeeyo, xaajigeedina u naxariisto. Waxaa dhacday bay tiri marka sidaasay nolosheennu ahayd. Maalin maalmaha kamida bay tiri xataa caruurtaydu siday uga walwalayeen aabbahood ay salaada khayrka ula jeclaadeen, ayagoo xataa kurbadii bay ila xambaareen bay tiri, ay Ilaahay u baryayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ay ka rajaynayaan aabbahooda maanta cimri sii maraya inay noloshiisu isbedesho, Rabbi subxaana wa tacaalana uu maaragtay ku irsaaqo khaatimo wanaagsan iyo salaadii Ilaahay isagoo haysta. Waxaa dhacday bay tiri marka wiil wiilashayda kamid ah xataa intuu taga iyo culimadan maaragtay diinta iyo dacwada faafisa ayuu maaragtay oo wareegtay ayuu ugu yeeray, maaragtay aabbahay la hadla, aabbahay salaada ma tukado, aabbahay dhibaatadaas iyo hawshaasaana haysata. Guriga ayuu ugu keenay bay tiri. Markuu keenay ayuu yiri, aabba kaale, culimo ayaa joogta, aan kaale culimadan u imo, bal la fariiso, khayr bay noo sheegayaan. Aad buu uga xumaaday in culimadii guriga la keenay.
Waxay tiri qolku iigu soo galay, waa maxay buu yiri dadkan maaragtay wiilkiina u yimi, hooyo aabba la hadal, culimaa inoo joogta maaragtay khayrkaasayta iyo wanaaggaas inay aabbo kala hadlaan salaada iyo khayrkii maaragtay ay waaniyaan. Waxay tiri uu ka carooday, muxuu iigu keenayaa? Waxay tiri kadibna markuu ii soo galay baan ku iri bay tiri, orod u bax culimada oo la fariiso, orod la hadal. Marka sidii maaragtay aanu la hadlayna uu soo baxay, wuu la hadlay culimadii, maaragtay way waaniyeen. Maaragtay markaas waxaan iri bay tiri, culimada raaco, orod salaada soo tuko, masaajidka aado, u raaco culimada, waqti la qaado. Idaaya buu yiri, idaaya. Maaragtay markastana wuxuu dhihi jiray bay tiri in maaragtay Ilaahay loo daayo, Ilaahay baana maaragtay ku hanuuninaya maaragtay khayrka. Hadal wanaagsan ayaa kasoo bixi jiray, hadal xun ma uusan dhihi jirin bay tiri. Aniga Ilaahay ii daaya, Rabbi subxaana watacaala, yacni hadal sidaasa inuu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay addoonkiisa yaho Ilaahay hanuuninayo. Marka waxaa dhacday, waxay tiri sidaas markay ahayd wax isbedela ma uusan samayn markaasna, laakiin waxay tiri wadanka Siiriya ayuu wuxuu u aaday bay tiri, dan iyo xaajo u aaday. Wadankaa Siiriya markuu aaday ayuu maaragtay safarkiisii uu soo dhammaystay ayuu noo soo noqday bay tiri. Markuu noo soo noqday, marka intuu safarkiisa ku maqnaa uu noo soo noqonin, ayaa waxay tiri gurigii casharka aan ku qaadan jirnay duruusta diiniga ah ayaa waxay tiri reerkii deganaa, gabadhii ehelkii joogay ayaa waxa aniga ayaa la iigu soo wareejiyey bay tiri. Gurigayga ayaa maaragtay la iga dalbaday in casharkii iyo khayrkii lagu qaato oo maaragtay loo soo wareejiyo. Waxay tiri marka gurigayga markaan u furay ilbaabka aan u furay in gurigayga casharadii lagu qaato oo maaragtay sheekhii wax noogu akhriyo oo gabdhihii dumarkii halkaa iskugu yimaadaan, gurigaygiioo sidaa lagu bilaabay oo iridda aan u furay oo khayrkii iyo diintii lagu qaadanayo, waxaa runtii aad ii taabatay bay tiri in gurigayga duruustii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu qaadanayo oo gurigaygii dadkii iskugu imaanayaan, gurigayga qofkii igula noolaa xaajigaygana uusan salaada Ilaahay u tukanaynin. Aad bay arrintaas culays iigu noqotay, aad bayna ii dhibtay runtii, aad ayay ii taabatay bay tiri. Marka waxay tiri iyadoo sidii aan runtii aada uga daqnanaya arrintaa, arrintiina ay igu sii noqotay arrin weyn gurigayga oo khayrka lagu akhrinayo, arrintanna ay haysato, baa xaajigii safarkii uu aaday Siiriya ayuu kasoo noqday. Markuu kasoo noqday habeenkii uu Siiriya ee markuu noo soo hoydaba uu noo yimi oo safarkiisi uu kasoo noqday bay tiri, maaragtay baa waxa dhacday bay tiri, markii aan habeenkaasayto cishihii markaan tukaday oo maaragtay salaadii cishaha aan tukaday, musallihii aan maaragtay sajaayadaydii aan ku tukaday salaada bay tiri cishaha, ayaan waxaan bilaabay bay tiri oo sunnaheedii aan ku tukaday, kamaba aan dhaqaaqin bay tiri. Halkaa waxaan bilaabay bay tiri inaan istaagayo markastaba cishihii kadib sunnaheedii, cishaheedii bay tukatay, salaada cishaha sunnihii bay tukatay, kadibna waan istaagaa bay tiri, laba ragcadood baan tukadaa bay tiri, haddana waan markaan dhamaysto waan ducaystaa, haddana waan istaagaa, haddana laba kalean tukadaa. Habeenkii oo dhan yaa salaadii cishaa markay tukatay laga bilaabo habeenkii oo dhan sidaasaan u taagnaa bay tiri, inaan laba ragcadood tukanayo, haddana ducaysanayo, haddana laba ragcadood tukanayo, haddana markaan labadii ragcadood tukado kadib haddana aan ducaysanayo, haddana aan Ilaahay sidaa u baryayo. Habeenkii oo dhan sidaasaan u taagnaa bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala aan baryayo in Ilaahay xaajigeeda u hanuuniyo, noloshiisana nolol wanaagsan uu ka dhigo, Ilaahay mid u tukada uu ka dhigo. Habeenkii oo dhan sidaasaan u taagnaa bay tiri, Rabbi aanu baryayay ilaa waagii sidii iigu baryo salaadii subax lagu addamay oo addankii uu yeeray. Markuu addankii iga kor dhacay bay tiri, oo sidii oo dhan aan habeenkii oo dhan u taagnaa musallahaasayta aan salaadaas sijaayadeedii ugu tukanayay, ayaa waxa dhacday tiri addankii markuu dhacay oo la addamay bay tiri, ayaan waxaan u tegay bay tiri xaajigii, waxaan ku iri bay tiri, kac oo salaada tuko, kac oo ka kac meesha oo salaada Ilaahay u tuko, aad masaajidka kac. Waxay tiri sidaa markaan ku iri, aan ku iri bay tiri, intaan kor istaagay maaragtay ka kac oo salaada tuko oo masaajidka aad. Waxay tiri xaajigii waa soo fariistay, Waa istaagay, waa isdiyaariyey, masaajidkuu aaday bay tiri, salaadii buu aaday. Maalintaabay tiri salaadii uu bilaabay yaa ayuu 3 sano ayuu sii noolaa bay tiri cimrigiisa markaa, oo salaadii subaxdaas uu kacay siduu u bilaabay sidaasuu u tukanayay bay tiri saddexdaa maaragtay saddexdaa sano. Qur-aankana awalba wuu yaqaanay bay tiri. Waxaa cajiiba bay tiri, awalba qur-aanka Ilaahay wuu yaqaanay xataa, oo qof qur-aanka bartay isagoo yar bartay buu ahaa oo qur-aanka yaqaanay. Qur-aankiina wuxuu bilaabay bay tiri saddexdii cishaba inuu mar qur-aanka dhammaynayo, saddexdii cishaba inuu kitaabkiisa ku ictikaafay, cibaadadiisa ku ictikaafay, saddexdii beriba qur-aanka wuu dhammayn jiray bay tiri. Sidaasuu 3 sano ku sugnaa bay tiri, salaadii u tukanayay, Ilaahay baryayay, saddexdii berina sidaas qur-aanka u khatimayay, wardigiisii, khayrkiisii, dikrigii Ilaahay u haystay. 3 sano siduu sidaa ugu jiray ayuu waxay tiri wuu xanuunsaday. Maalin cisbitaalka ayaa la geeyey. Maalin jimc qofkii dadkii soo booqanayay markuu xanuunsanaa bay tiri, qof kasta wuu yaabay ayaamihii noloshiisa ugu dameeyey, asagii dhan intii wiil yar laga dhigay oo shabaaba, hadda cimribuu markaana jiraa, wiil yar oo shabaaba oo dhalinyaro ah intii laga dhigay, qurux asagii dhan, nuur asagii dhan la saaray bay tiri, ifka ka baxaya iyo nuurka ka baxaya xaajigaa sida Ilaahay ka dhigay Rabbi subxaana watacaala ayaamihii noloshiisa ugu dameeyey, asagii dhan wiil dhalinyaro ah baa laga dhigay bay tiri. Ya Ilaahayna nuur saaray iyo haybad iyo qurux ka muujiyay bay tiri. Sidii isagoo ku jira oo qur-aankiisa iyo khayrka iyo dikriga Ilaahay afka ugu haysto sidiisa u tukanaya oo xanuunsan bay tiri, ayaamihii u dambeysay noloshiisa cusaal ku jiro sidii u xanuunsan oo khayr iyo dembi dhaaf Allah uga dhigan Ilaahay ka rajaynaynaa Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Maalin jimco ah baa Ilaahay waafajiyey bay tiri in Ilaahay uu oofsado oo uu dhinto ku irsaaqay. Maalin jimco ah ayuu dhintay bay tiri, oo Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday isagoo nuurka iyo khayrka iyo haybadda Ilaahay uu ka muujiyey Rabbi subxaana watacaala. Halkaasay noloshiisa ku dambaysay. Waalidka Allah u naxariisto, u dambi dhaafo, Ilaahayna qabrigiisa u nuuriyo, ehelkiisa, xaajiyadiisa sidaa ugu soo samirtay maamada iyo caruurtiisa sidaa ula dadaalayay, isaguna uu xalaal kusoo koriyo khayrka uu sidaa ugu kicinayay salaada. Waa kaa Ilaahay walaalayaalow, runtii waalidiyo walaalow, Ilaahay maamada iyo ehelkeeda ha barakeeyo. Way itaabatay qisada maamada, run baa idin sheegayaa. Maamaduna waa qiso u qalanta inay jeclaato in laga gudbiyo, oo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, kuwo badan baa laga yaabaa inay howlahaasoo kala haystaan. Qaar baa laga yaabaa salaad tukasho la-aan keliya ma ahee, qaar baa laga yaabaa inay dadka la nool yihiin ay balwad leeyihiin. Ay Rabbi subxaana watacaala waxaan rajaynayaa inay tusaale inoo noqoto, aynu sabirno, aynu adkaysano, aynu Ilaahay barino, aynu Rabbi iridiisa qaraacno. Waxyaalaha duruusta iyo cibarka ah aynu ka qaadanayno waxay tahay qofku inuu cawradiisa asturto, qofku inuu Ilaahay baryo, qofku inuu iridda Ilaahay qaraaco, inuu Rabbi subxaana watacaala u istaago. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Yaa nabigeennu muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Markay arrini ku timaado oo arrini murujiso, muxuu ku argagaxi jiray? Muxuu aadi jiray? Muxuu ku dhaqaaqi jiray? Inuu Ilaahay hor istaago, inuu Ilaahay u tukado, inuu Ilaahay baryo. Ilaahay baa maamada waafajiyey arrintaa. Ilaahay bay u run sheegtay, Ilaahayna waa u run sheegay Rabbi subxaana watacaala. Rabbi qaniimadaasi waafajiyey. Intaasay soo sabraysay, intaasay Ilaahay iridda qaraacaysay, intaasay baryaysay, intaasay xaajigeeda waaninaysay, intaasay caruurteedii ayaa Ilaahay u wanaajiyey oo aabbahood garab ku siinayay oo ka murgayey oo Ilaahay la baryayey oo waaninayey oo culimo u raadinayay. Fiiri dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen caruurteeda, Allah u barakeeya. La'anna hooyo wanaagsan ayay ahayd, hooyo wanaagsan ayay ahayd. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala waa kaa si run ahaantiina hal jazaau lixsaan ila alixsaan, wanaagga abaalkiisu muxuu yahay ilaa wanaag mooyaane. Way dadaashay, Ilaahay iridiisa qaraacday, Rabbi bay isku xirtay. Ilaahayna subxaana watacaala ma dayicin iyadii caruurteedaba. Ilaahay waa ugu ilqaboojiyey. Khaatimo wanaagsan ayaana Ilaahay waalidka uga rajaynaynaa, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yiri qofkii muslim oo mu'min ah oo maaragtay maalin jimco ah, habeen jimca ama maalin jimca Ilaahay siiyo, inuu fitnada qabriga Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadinayo. Nimcadaasu Ilaahay siiyey iyo isagoo qur-aanka Ilaahay sidaa ugu ictikaafay, yaa Ilaahay subxaana watacaala u baryay, u tukanaya, rabbigiisii u toobadkeena usoo noqday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayga waalidkaa waafajiyay, innagana Allah ina waafajiya, isagana Allah u naxariisto, qabrigiisa rawdatu min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Ama waalid kasta ama walaal kasta ay dhibaatadaasu haysatow, Ilaahay isku xir, Ilaahay u sabir, Rabbi subxaana watacaala adkayso, Rabbigaa iridiisa qaraac, wax sadaqayso, bari, dadaal, Ilaahayna ha ka quusanin Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala maalin uun buu imaanaya khayrka adoo Ilaahay baryaya, isku xiraya Rabbi subxaana watacaala, akhlaaqdaada wanaajinaya, wanaag ku dhaqmaya, haddana Ilaahay iridiisa qaraacaya. Cay ma taallo, dagaal ma taallo, dhib ma yaallo. Hadda maamadaasu ma cayninin, ma dagaalaynin, ma ceebeyninin, bal Ilaahay bay u baryaysa Rabbi subxaana watacaala. Juhdiga ay bixisay habeenkaasoo dhan Ilaahay waa deeqsi walaal. Ina Allaha laa yudiicu yah wa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ajarka muxsiniinta, kuwa samaha fala, ajarkooda iyo khayrkooda iyo samafalkooda iyo samayna Ilaahay ma dayaco. Ilaahay maamadaasayta Rabbi subxaana watacaala kama uusan dayacin khayrka ay samaysay. Ilaahay subxaana watacaala waa u jeeday, waa daalacanayay habeenkaas ay sidaa habeenkaasoo dhan Ilaahay ugu taagnayd, u tukanaysay, Rabbigeeda u ooyeysay, Rabbigeeda baryaysay. Ilaahay sidii ugu jawaabay iyo jawaabta u siiyey waa ujeedaa. Soo qaniima ma ah walaal. Ilaahay maamada ha barakeeye, cimrigana Allah u barakeeye, iyadii innagana ku dhammaanteenba xusnul khaatima Allah ina waafajiyo. Marka waxa weeye darsigan ka qaadanayna waa arrintaa: sabir walaal, adkayso howlahaas qofkay haystaanoo kalow ka kac hurdada iyo nooc kasta. Caruurtii baa sii aan salaadii tukanay, ayi nooc, ama xag caruur ha noqoto, ama naftaada ha noqoto, ama sawjka ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay qofaad jeceshahay, kulli aynu Ilaahay isu barino, aynu Ilaahay isku xirno. Xilligaa salaatuleylka, weliba xilliga ku soo aada qaniimada ay bilowday waa bacda alcisha laga bilaabo, waa xilligii salaatuleylka ee qaniimada ay bilaabtay ilaa waagii uu ka karyeelay adankii ka kor dhacay. Yaa waa xilliga Ilaahay subxaana watacaala si asaga u qalanta saddex meelood oo meel meesha u dambaysa uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu u soo dego si asaga u qalanta samadan adduunyada Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh, asagoo ina dhahaya: "Addoommadaydow, yaa i baryaaya aan maaragtay ka aqbalaa? Yaa i weydiisanaya oo aan siiya? Yaa i dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafa?" Yacni subxaan Allah, bal ka waran iyadoo daa'imanna Ilaahay baryaysa, haddana waa ka habeenka cajiibka ah. Ilaahayna sidaasayto subxaana watacaala u rumeeyey wixii ay jeclayd, uguna ilqaboojiyey. Marka hurdada aan ka kacno, naftayda itiinana cabsida Ilaahay baan u dardaarmaya. Adduunyo qaymo male, waynu ka tegeynaa. Waharka labadiisa gelin dhexda aynu dhuuqsanno, khayrkana sidaa ugu dadaalno, Ilaahayna aanu barino Rabbi subxaana watacaala. Inta maaragtay aynu aragno wuxuu nafteenna iyo ehelkeennaba Allah inoo xifdiyo. Walaalehen reer Qasar, reer Falastiin, Allah u gargaaro. Kuwa wada dhintay shuhadada Allah ku daro, aqbalo. Intooda dhaawaca u boogadhayo, intooda gaajaysan quudiyo, intooda haraadsan Allah waraabiyo. Ilaahay cadowga iyo gaaladana araxda Allah ka jabiyo, Allah ina ka qabto Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Waa laga baxayaa, waxba ma aha, waa guuleysanayaan walaalaheen, islaamkuna waa guuleysanayaa. Ilaahayna nasri iyo guul haynoo soo yeeriyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Ilaahay waalidkeena, culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartayba Allah u naxariisto, intaynoo noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Allahuma arxam ilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum lamaad. Allahuma اغfir almu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum lamaad. Allahuma arxam almuhaajiriina walansaar. Allahuma اغfir almuhaajiriina walansaar. Ilaahay rasuulkeennana wasiiliyo fadiilo Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Allah u yaboohina Allah ka soo saaro. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, salawaatu rabbii wasalaamu calayh. In Ilaahayna cawradeena, cawrada islaamka Allah asturo. Rabbi hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay inaga iyo ehelkeennaba Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro, Allah ina salaamo yeelo. Ee naftayda iyo tiinana run ahaantii inaynu dhexda dhuuqsanno aynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay kadib, inaynu dikriga Ilaahay ku dadaalno, kitaabka Ilaahay la saaxiibno, maraynu akhrinayno, maraynu tafsiirkiisa dhegaysanayno, maraynu maaragtay inaynu runtii baranayno isagii aan ku noolaano. Walaalayaal, saaxiibkeenna aynu ka dhigano, bini aadan saaxiibtinimadiisa kitaabka Ilaahay aan ka dooranno, iyo inaynu maaragtay tasbiixdii iyo taxmiidii iyo tahliishii iyo takbiirtii khayrkii aynu badinayno, baaqiyaatu saalixaad afka aynu gashano, kaas kuwaasaa dhaxal tooyo inoo ku wanaagsan.
Jannadii ina lagu beeranayaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Aan nolosheena ku camirno, Ilaahayna haynoo fududeeyo, Ilaahayna hayna asturo adduuniya aakhiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunkan iyo ina kadinin, adduunya qaymo male walaalayaal, adduunya qaymo maleh. Tan yaanu ku sirmanine, dhexda aynu dhuuqsano, meel laysu soo jira ma ogin. Ilaahay subxaana watacaala xusnul khaatima Allah inuu ku irsaaqo. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira xasana qinaa cadaaba annaar. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.